Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka duhurnimo. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan: Taliyaha saldhigga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka hadla howlgallo degmadaasi ay ka sameeyeen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay sameeyeen ciidanka dowladda lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo saaki dil toogasho ku fulisay askari horey u dilay taliyihiisa. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan: daawo lagu farsameeyey Hindiya oo sababtay geerida 66 caruur ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu door karoon. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idin warami doono. Aan ku bilaabay, taliyaha booliska degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo dhowaan ay ka sameeyeen ciidamada booliska degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxa uu dadka degmada Buuloburte ugu baaqay in dadka degmadaasi ku cusub ee soo gelaya ayna horey ka gireen guryahooda iyagoo aan soo marsin saldhigga booliska degmadaasi. Isagoo oo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Kasta oo cusub lagama kari kara guri. Waxaa la keenayaa saldhigga booliiska la keenayaa. Damiin markuu helo qofkaas oo saldhigga booliiska la keeno, caddayn uu helo, kadibaa guri laga kari karaa. Qofkii ka koreeyaa wuxuu la mid yahay kuwa dhagarqabayaasha ah oo meelaha dhuumaalaysanayo oo maaragtay ku qarinayo waxyaabaha qaraxyada iyo wixii lamida. Maalmahan waxaan wadnay howlgallo ballaaran ee ku saabsan xaqiijinta iyo badqabka degmada Buuloburte, annagoo ka booliis ahaan, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sido iyo kuwa AMISOM ee jooga degmada Buuloburte ka howlgalo. Ujeedkaynu wuxuu ahaa oo ku saabsanaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo dadka soo galootinka ah magaalada kusoo kordhay. Ujeedkaynu sidaas oo ahaa. Alxamdulilah, meel fiican oo noo maraya. Muxuu ahaa, waana kusii socon doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaa inaan si guud, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahayba dad shacaba oo muxuu ahaa soo qaxay oo aan maaragtay lagu dhex dhuumaalaysan karo intaba. Ujeedkaynu kaasoo ahaa inaan kala xaqiijino oon kala sangahno. Waxaan rabnaa inaan la wadaago dadka degan degmada Buuloburte inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada, inay nagala shaqeeyaan badqabkooda. Taas waxay ka imaan kartaa, sidaad ka warqabtaan, bulshada ma keeni karo askari socdaahu ma keeni karo. Waxaan rabnaa sideen gacmaha isku haysan jirnay noogala shaqayn jireen inay nagala shaqeeyaan. Tan kale, waxaan rabaa inaan fariin u mariyo dadka gaadiidleyda ah ee dheelmanaya habeenkii. Gaadiidleyda waan ka shaqaynaa, waana kala shaqaynaa, ciidan gaaruna waan ka shaqeeyaa. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino, rabaa inaan halkan ka ogeysiiyo, gaarigii lagu soo qabto maqrib wixii ka dambeeyo asoo socda magaalada soo galo, waa ganaax, ganaax lacageed, xarig iyo ganaaxuu la kulmaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego dadka deegaanka ah, aan ka baraarujiyo guryahooda iyo boosaskooda inaysan ka karin qofaysan aqoon, qofaysan keenin saldhigga. Waxaan rabnaa dadka reer Buuloburte inaan ka waantoobaan dadka soo galootiga, nooc kastaba ha ahaado.
In adeerka ha ahaado, in abtika ha ahaado, in hooyada ha ahaado, qof kasta ee magaalada ku cusub waxaa lagaa doonayaa, muwaadin, waxaa lagaa doonaya inaad keento saldhigga booliiska, saldhigga booliiska inaad keento, caddayn u qaato. Sidaas ayuu ku digi karaa gurigaada iyo goladaada, sidaas uga karaysan kartaa. Laakiin ma fiicno, mana shaqay karto. Qofkii ka kireeyey iyo halka ku jiraahuba oo dhagarqabahuba isla mid ay noqonayaan. Ujeedkan intaas oo ahaa. Waa mahadsantihiin. Bulshada waxaan rabaa inay si gaara ciidamada ay ula shaqeeyaan. Howluhu waa sii socon doonaan. Waxaan rabnaa inaad informationkana siisaan, waan daba taagnaanayna insha Allah haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey taliyaha saldhigga degmada Buuloburte oo ka hadlaya howlgallo dhowaan laga sameeyay degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya Al-Shabaab ayaa aruurnimadii hore ee saaka oo Jimcaha ka dhacay tuulada Muryaalo u dhexeysa Basra iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Cabdimaalik Shukri Macalin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka u geystay khasaaro, islamarkaana Al-Shabaab looga dilay 19 xubnood, waa sidoo hadalka u dhigay afhayeenka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tilmaamay in dagaalkii ka dhacay tuulada Muryaale oo u dhexeysa Basra iyo Balcad uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda ay wadeen howlgal roonda ay heleen xog, kadibna uu bilowday dagaalka labada dhinac. Wararka ayaa intaas ugu sii daraya inuu jiro khasaare soo gaaray dhanka ciidamada dowladda, islamarkaana uu dhaawacmay taliyihii nabadsugidda degmada Kaxda, sargaalka lagu magacaabo Xasan Fanax iyo askar kale. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Haramcad iyo nabadsugidda, ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallo amni ka sameeyey deegaano dhowr oo hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Ciidanka dowladda ayaa dhowr mar sheegay inay la wareegeen deegaankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muqdisho, maalin Jimco ah, 7da Oktoobar 2022-ka, ciidamada dowladda ayaa ku dilay 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Maryooley oo u dhaxayso degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku aruursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dowladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaasi ku qaaday. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa loo diyaariyey in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada, waana ciidamo si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka ugaarsadaan baadiyaha. Dhanka ciidanka dowladda waxaa ku dhaawacmay laba askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah oga sameeya howlgallo inta u dhaxayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi. Sidaad ogsoontihiinba, argagixisadu waxay in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaadna ogtihiin inay go'aamo ay dowladdu ka soo baxday argagixisadan hadda jabeen inaan lala tacaamuli karin. Marka dhibaato kasta oo shacabka lagu haayo oo ah inay maaragtay ay isku dayaan inay dadka ay tahdiidiyaan ama ay ugu goodiyaan inay ama dilayaan ama ay tilaabo ka qaadayaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha soo sheegaan, ha usoo gudbiyaan ciidamada dowladda. Diyaar ay waxay u yihiin inay ka jawaabaan oo ay maaragtay ay ka difaacaan dhibaatada ay ku hayaan. Marnabana ma aqbali doonto dowladda Soomaaliya in Shabaab loo dhega nuglaado ama la aqbalo warka ama awaamirta ay sheegayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa saakay dil togasho ah waxay ku fulisay askari horay u dilay taliyihiisa. Wariyahayaga Muuse Cali Xorow ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho saakay ku fulisay Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo horay u dilay taliyihiisa Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye 29-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ee sanadkan 2022-ka. Xeerka ilaalinta maxkamadda ayaa horay ugu eedeysay Xidigle Cabdinaasir inuu ka baaqsaday safar dhinaca dhulka ah oo ay geli lahaayeen ciidamada uu ka tirsanaa, balse isaga oo ku dooday in xuquuqdiisa mushaarka uu waayey. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan xukun toogashaha ku riday. Ugu dambeyna saaka ayaa la fuliyey.
Iyadoo laysku dhinacaasay isaga iyo taliyihiisii.
Markay ahayd 2dii bishii 10aad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy, 32 jira, ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan, ku dhashay Xamar, ka tirsanaa ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ulakac ah u dilay marxuum ex Dhamme Xoogga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 9aad 2022, falkaas oo ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu aasay gacanku dhiiglaha dilka lagu fuliyey iyo taliyihii uu dilayba cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: Wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya ayaa tijaabinaya tiro ka mid ah dawada sharoobada ee loo isticmaalo qufaca oo ay soo saarto shirkadda dawada ee dalkaasi loogu talagalo in dadka dibadda loo dhoofiyo, kadib markii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in uu jiro xidhiidh ka dhexeeya dawooyinkan iyo sidoo kale shirkadan soo saartay dhimashada tobanaan caruur ah oo ku nool wadanka dal ama sidoo kale dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naga inta. Aniga Maxamed Cismaan ayaa idila socodsiinaya. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.